يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Kitaabkii waxaan kusoo dhex jirnay suura min xayaati saxaaba. Maanta insha Allahu tacaala waxaan taariikhdeeda ogaanin doonaa gabar saxaabiyada kamid, saxaabiyaad, gabdhaha saxaabiyaadka ka mid ah, Umu Salama baan taariikhdeeda halkan ka gelaynaa. Intaan kasoo sheekeynayna rag unbay ahaayeen, maantana Umu Salama gabdhaha saxaabiyaadka ka mid ah, umulmu'miniintana ka mid noqotay markii dambe baan arki doonaa. Umu Salama waxay ka mid tahay gabdhaha magaca dheer diinta ku leh, weliba kuwooda ugu horreeyay islaamka ilaa ardi Xabasha u hijroodeen, Madiinana u hijroodeen bay ka mid tahay. Aad iyo aadna loo dhibay, islaamka lagu dhex dhibay. Ummu Salama, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa maxay ahaatay Ummu Salama, maxay ahaatay baa layidhi. Wamaa adraaka yacni waa siiqa tacdiim loola jeedo oo waxaa la weynaynayaa sha'nigeeda, arrinkeeda baa la weynaynayaa. Amaa aabuha, aabbaheed, fa sayidun, waa nin hogaamiye ah, min saadaati Makhzuumin, reer Bani Makhzuum hogaamiyaasheedii ka mid ah, almarmuuqiina, isha lagu celcelinayay. Wa jawaadun, mid deeqsi weeye, min ajwaadi alcarabi, carab kuweeda ugu deeqsisan ka mid ah, almacduudiina, ee la tirtiriyo, faraha lagu tirtiriyo. Xataa inahu asagu kaana wuxuu ahaa yuqaalu lahu, mid loo yidhaahdo zaaduraakibi, qofka safarka ah zaadkiisa. Yacni deeqsinimo meeshuu ka gaaray ayay zaaduraakib u bixiyeen. Qof socdo oo asaga meeshuu deganay u socdo ama uu la socdo sahay qaadanaba male, asagaasaa kaga filan sahayda. Lianna arukaaba, kuwa safarta ahi, kaanad waxay ahayd laa tatasawadu, midaan zaad qaadanaynin, idaa qasadat, hadday u qasado, manaasilahu, gurigiisa halkuu deganaa xaggeedii safarta usoo baxdo, zaadba dooni mahayna iska daaya bay leeyihin. Zaaduraakib baa meesha degane, kan kusoo hirtana waa siiyaa, kan socdana waa siiyaa, oo nin yacni faqiir aho gacmaha gadaal u haya ma aha. Lianna arukaaba, yacni lianna arukbaana, safarayda, kaanad waxay ahayd laa tatasawadu, midaan zaad qaadanaynin, idaa qasadad, hadday u qasado, manaasilahu, guryihiisu, ow amase saarad ay socoto, fii suxbatihi, yacni la jirkiisa ay socoto, sahayba ma qaataan, ninkan baa noogu filina naga daaya bay leeyihin. Wa amaa zawjuhaa, ninkeedu, fa Cabdullaahi binu Cabdilasad wey. Cabdullaahi binu Cabdilasad baa la yidhaahdaa, axad alcasharati asaabiqiina ila alislaam buu ka mid ahaa, 10kii ugu horreysay ee islaamka soo gashay buu ka mid ahaa. Wasaabiquuna alawaluun baa la kuwa ugu horreeyey oo islaamka ugu horreeyey, 10kii nin ee ugu horreysay buu ka mid ahaa. Id waqtii lam yuslim, uusan islaamin, qablahu, hortii, ilaa Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq mooye, wax yar unbaa islaamay horti, iyo wa nafarun, koox, qaliilun yar, oon laa yabluqu, uusan gaaraynin, asaabica alyadayni, faraha gacmaha farahoodu, labada gacmood farahooda, cadadan, xagga tirada. Qolo yaroo 10 ba aan gaarayn oo labada gacmood yacni faraha ku yaalla waa 10 iyo 10 ruux ba aan gaarayn ayaa islaamnimadaba kaga soo horreysay. Wa amaa ismuhaa, magaceeda, fa Hindun, Hindi wey. Laakinahaa, hase ahaatee, kunniyad, waxaa looga kuniyeeyey, biummi Salama baa loo bixiyey. Uma halabad, waxaa ka qaalib noqotay, calayha, korkeeda, alkunyatu, kunyadi. Oo Ummu Salama carabta inta badan Abu Cabdullaahi iyo Abu Cali iyo Abu Caamir iyo waxaba isku yaraan. Gabdhahan Ummu Cabdullaahi iyo Ummu Cali iyo baa la yidhahdaa, kunyada iska jecel yihiin. Aslamat, way islaamtay Ummu Salama, maca zawjihaa, ninkeeda la jirkiisa bay islaamtay. Asagana wuu islaamay oo kuwa ugu horreeyey buu ka mid ahaa, iyadana gabdhihii ugu horreysay ka mid ahayd. Fa kaanad, waxay ahayd iyadu, hiya alukhraa, tii labaad oo min asaabiqaati, gabdhaha islaamka yacni ugu horreeyey bay ka mid ahayd ila alislaami aydan. Wamaa in shaaca, muusan shaacin, naba'u islaami Ummi Salama, Ummi Salama yacni islaamnimadeeda ma shaacin, iyo wa zawjaha ninkeedii islaamnimada ay islaameen maba shaacinba, xataa haajat ilaa ay kacday Qurayshun, Quraysh baa kacday oo wamaajat waa isdhex qaaday. Umu Salamana waa islaamtay, ninkeedana waa islaamay. Markay Quraysh dhigaha ku dhufatay bay isdhex qaaday baa layidhi. Isdhexqaadka waxaa la yidhahdaa qolo ama ha ahaato shacab ama ha ahaato dowladda, markay dagaal qolo kale la galaan oo dagaalkaadna uu xoog badan yaho in laga reeya ay ka baqayaan amaba la soo jibiyo, dib inay usoo noqdaan isdhex qaadaan. Yacni dukaamaha waa la xiri, shaqada waa la joojini ilaa dagaalka dadka dhan wax buuqsan oo isdhex qaadsan bay noqonayaan. Buuq iyo isdhexqaad baa meesha ka dhacay, saa baa ku dhacdaa layidhi. Wajacalad waxay guda gashay Quraysh tasubu inay shubayso calayhimaa labadooda korkooda ay ku shubayso min nakaalihaa, yacni wix ciqaab ay qaban kareen. Nakaalka waxaa la yidhahdaa cuquubada kuwa ka dambeeya ay ku cibro qaadanayaan. Nakaala min Allahi soma qur-aankana in badan waa kusoo noqnoqotay kelimadaas. Maa shay bay ku ciqaabayeen yuzalzilu summa asilaaba, yacni buuraha adag gilgilayo. Shay haddaa buuraha adag lagu shubi lahay gilgili lahay bay ku shubeenoo cadaab ah. Falam yadcufaa maysan laciifin oo cadaabkii loo geeyey ma laciifinin, walam yahinaa mayna taagdaraynin, walam yataraddadaa maana ridoobin, gadaalna uma noqonin. Dhib wuxuu ahaan lahay waa lagu qabtay, islaamnimada kama liciifin, mana taagdaraynin, wahmi kuma dhicin, ridina kuma dhicin, waa la adkaystay. Adigu moogta naxariis bay nagu soo gaartay, annaga iska raxaraxee, dhib baa loo soo maray. Walamaa goortii ishtadda uu darnaaday calayhimaa korkoodu aladaa dhibkii oo waadina uu idmay alrasuulu salawaatu ullaahi calayh, nabiga uu idmay saxaabadiisa ilaa asxaabihi bilhijra, hijrada uu idmay ila alxabashati, xabasho xaggeed u idmay in loo hijroodo, kaana waxay ahaadeen fii daliicati almuhaajiriin, kuwii hijrooda bay horta ka raaceen, muhaajiriinta ugu horreysa bay noqdeenoo madaxay ka raaceen way. Nacam. Madat way tagtay Umu Salama ayada iyo wa zawjuhaa ninkeedii ilaa daari lqurba, qurbadii bay aadeen, waddan qurbo oo aysan garanaynin bay aadeen, kuwa meelaha tataagan oo qurba joog baa nahay leh soo maarka. Wakhallafat waxay ka tagtay waraa'ahaa gadaasheeda fii Makkata, Maka ay ugu tagtay, beytahaa gurigeedii bay ugu tagtay, albaadikha ee dheera, guri dheer oo qurxan bay ku lahayn halkaa, iyo wacizaha sharafteedii bay ka tagtay, ashaamikha ee sarraysay, sharafna way ku lahayd meesha, iyo wa nasabaha nasabkeedii bay ka tagtay, alcariiqa ee asalkaha, nasabkeeda asalkaha iyo sharafteedii bay ka tagtay way. Muxtasibatan xaalo ay tahay mid yani ajir xisaabsanayso, daalika kaa kulluhu dhammaantii cind Allahi alla agtiis, mustaqilatan xaal ay tahay yani mid yaraysanaysa lahu arrinkaa fii janbi mardaatihi, ilaahay raalli ahashiidiisa markii la barbar dhigo waa yaraysanaysa way waxa yani dhib oo soo galay. Wa cala araqmi maca raqmi kaa iyadoo lala qabo mima laqiyat waxay la kulantay Umu Salama wa saxbuhaa dadkii la socday waxay la kulmeen oo min ximaayati Najaashiyi, Najaashi ilaaladiisa ah. Najaashi waa boqorkii xabashada haystay, Axmed bin Najaash baa la dhihi jiray. Nabiga wuxuu ku yidhi saxaabada, dhulkaa waxaa jooga nin boqor ah oo dhulkuu joogo cidna aan lagu dulmaynine, orda oo halkaa aada buu ku yidhi. Waa soo hijroodeenoo markay dhulka imaadeen oo waxay hayeen loobandhigay, wuxuu ku yidhi waxay ahaadaanba ha ahaadeene, qolo isoo dooratay wax mulug arrada adduunka joogta aniga iga soo dooratay, marba dhulkayda lagu dulmi mahayo daaya buu. Marka dambena kii islaamay, nacam, waa kii islaamay. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli tara acyunuhum tafiidu min damci, ayadaa baa kusoo degtay shanigiisa. Nabigana janaasatulghaa'ib buu ku dukaday markuu dhintay. Nadara allaahu allah nuuriyo fi ljannati, jannada allah ku nuuriyo wajhahu wejigiisa Najaashi. Faqad kaana wuxuu ahaa ashawqu jacaylku ilaa Makkata, Maka ay jecel yihiin waa muhaajiriintii, mahbidalwaxyi waxyiga meeshii kusoo degay ah, iyo walxaniinu yani hilowgu ilaa rasuulillaahi rasuulka ilaahay bay u hilowsan yihiin, masdar alhudaa hanuunta masdarkeeda ahaa, waa halkuu hanuunka ka soo baxay Yafrii mid jeexaayo kabadihaa, yacni beerkeeda, iyo wa kabida zawjiha, zawjkeeda beerkiisu, faryan jeexitaan. Hilowga ay u qabaan Maka iyo rasuulka inay ku laabtaan oo ay arkaan ayaa wuxuu jeexayay beerkiisa. Qofka markuu hilow ku dhaco oo idinka Ilaahay ayuu garan karaa waddan qurbo tago, waddankiisa u hilow uusan tegi karin ayuu garan karaa. Aad buu qofka u murgoonaya. Weliba waxaa aad hilowga ugu dhacaa dadka aan safarada badan gelin oo waddanka ay joogaan ba aan ka tegin. Haddii halkoo sano uu waddan qurbo la geeyo, waxaad arki yacni inay aad yani u hiloobayeen. Ama hadda wuxuu waa isbedeleenoo qurbahasaaba loo kala cararo, la jecel waddanba cid rabta male. Uma ka bacdi tataabacat ilakhbaaru, wararkii baa israacraacay, cala almuhaajiriina, muhaajiriinta korkooda wararkii baa israacraacay. Nacam, ilaa ardi alxabash, muhaajiriinta ardalxabash jooga wararkii gaarayay baa israacraacay, biana almuslimiina, muslimiintu, fii Makata ahaaday, qad kahura inuu batay cadaduhum tiradoodu, wa ana islaama Xamsata bna Cabdilmudalib, Xamse islaamnimada u islaamay, iyo Cumar bn Alkhidaab, Cumar bin Khadaab islaamnimadiisa, yacni qad shadda inuu adkeeyey, min asrihim culayskooda inuu adkeeyey, wa kafa uu reebay shay-an shay oo min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda, canhu xaggooda uu ka reebay. Facazama wuxuu goostay fariiqun koox. Uma ka bacdi tataabacat ilakhbaaru, wararkii baa israacraacay, cala almuhaajiriina, muhaajiriinta korkooda, ilaa ardi alxabashada, Xabasho dhulkeeda joogay, biana almuslimiina, muslimiinta oo fii Makata, Maka dhexdeeda ahaaday, qad kahura inuu batay cadaduhum tiradooda. Warkaa baa soo gaaray. Wa ana islaama Xamsata Cabdilmudalib iyo Cumar bn Alkhadaab islaamnimadoodu qad shadda inuu adkeeyey min asrihim xooggooda. Cumar iyo Xamse islaamiyo muslimiinta aad bay u xogeysteen, wayna bateen oo hadda dad wax iska celin karaa meesha joogo. Warkaan baa soo gaaray saxaabadii ardu Xabasha joogtay. Arrinkaa oo labada nin islaamnimadooda ah. Wakafa wuxuu reebay shay-an shay oo min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkooda baa canhum xaggooda uu ka reebay wey muslimiinta xaggooda. Facazama fariiqun, koox baa waxay go'aansatay oo minhum muhaajiriinta ka mid ah, cala alcawdati inay soo laabtaan oo ilaa Makata, Maka xaggeed ay u soo laabtaan. Yaxduuhum shawqu, ayagoo yani kaxaynayo hilow uu kaxaynayo, yani yaxduuhum shawq waxaa kaxaynaya yani jacayl ay Maka jacayl yihiin, wayadcuuhum waxa u yaray alxaniinu hilow. Fa kaanat Umu Salama waxay ahaatay iyo wa zawjuhaa ninkeedu fii daliicati alcaa'idiina, kuwii soo laabtay bay horta ka soo raaceen. Laakiin hasaatee surcaana waxaa degdegay maktashafa waxaa faydmay alcaa'iduuna, kuwii soo laabtay u faydmay, anna maa numiya waxa loo sheegay oo lasoo gaarsiiyey ilayhim xaggooda oo min akhbaarin warar ah, kaana inuu ahaaday mubaalaqan, arrin mubaalaqo lagu xeerdheeraaday fil xadiis. Wararkii soo gaaray si ay u maqleenba ma ahayn, say warka u maqleen uma jirin, warkaan baa soo gaaray. Wa ana alwathbata, horumarka ama bootinta, allatii taasoo wathabaha almuslimuun, muslimiinta ay boodeen ay gaareen, bacda islaami Xamsata wa Cumar, Cumar iyo Xamse markay islaameen kadib, qad quubilat waxayba qaabilsiisay muslimiintu min Qurayshin, Quraysh xaggeed, bihajmatin akbar, yani duulaan adag, duulaankii ka daran. Hidaayta waxaan soo dhahan mogtay Quraysh markay Umu Salama iyo Abu Salama ay islaameen, haajat wa maajat, waa ina kacday isdhex qaada. Haddana hadday laba nin oo odayaal ah waaweyn soo islaameen, maryahay butuureen. Islaamnimadii labadaa nin waxay qaabilsiiyeen hujuum iyo weerar iyo dagaalkii u adkay bay ku dhuqaaqeen, oo meeshii oo fidna ay ka kacaysa ay qoladan ku soo laabteen. Hadda sida akhbaarta loo helana awal looma heli jirin oo teleefon iyo waxyaalaha ma jirin, waraaq baa muddo fog kadib dadka gaaraysa. Faftanna almushrikuuna, mushrikiinta waa la fitneeyey, fii tacdiibi almuslimiina, muslimiinta cadaabkooda baa lagu fitneeyey, iyo wa tarwiicihim, argagixinta argagixinayeen baa lagu fitneeyey. Aad bay u dhibayeen, kan soo galaya cabsiinayaan, kuwa joogana waa cabsinayaan, kuwa islaamin waa cadaabayaan, saan baa lagu yeeli bay leeyihin. Wa adaaquuhum waxay dhadhansiiyeen min ba'sihim, baaskooda xaggii, maa shay bay dhadhansiiyeen laa cahda lahum aynan arag bihi asaga.
Min qabl horaan waxay weli arkin bay ku qabteen. Cindi daalika inta agteedu adina rasuulu, rasuulku wuxuu idmay salawaatullaahi calayhi, korkiisa naxariis Allah yeele, liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu u idmay bilhijrati ila almadiina. Hadda wuxuu yidhi bal Madiine aada, halkaa aad qabta, taana ka dhow dhulkan waa isku xiran yaho, lug baa lagu safri karaa, meelasaa usii fog ma aha. Waan la amray halkaa u hijro baa la yidhi nabiga, bal halkaan aada buu yidhi. 450 kilomitir bay Maka u jirtaa. Qofkii lugaynaya dhowr habeen buu dhexda sii galayaa, ama qofkii gaadiid saaran baabuurta waaweyn adii 6 saac camal ay socon, kuwa yarna 4 saac bar meelaha. Tan halkan aada buu yidhi. Gaadiid ma jira dee, waxaa lagu safraya un awr iyo farda. Facazamat Ummu Salama, waxay go'aansatay ayada iyo wa zawjuhaa ninkeedu calaa an yakuunaa inay ahaadaan awala almuhaajiriina, muhaajiriinta kuwa ugu horreey inay ahaadaan bay go'aan qaateen, firaaran carar dartiis oo bidiinihimaa diintooda ay la cararayaan, iyo wa takhallusan ka fakasho ay ka fakanayaan min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda. Saa darteed baa go'aan waxay ku qaateen muhaajiriinta ugu horraysay Madiina qabani inay ayaga hormuud ka ahaadaan. Laakina hase ahaatee hijrata Ummi Salama, Ummu Salama hijradeeda iyo wa zawjuha ninkeedu lam takun maynan ahaanin. Qisada cajiibteed halkan bay ka bilaaban. Sahlatan mid fudud, muyasaratan oo la fududay, yacni arrin fudud ma ah. Kamaa sidii khuyila loo malaysiiyey, say ayagu malaynayeen arrinkaba ma ah. Kamaa khuyila lahumaa say moodeen ma ah. Waxay lahaayeen waa iska hijroonaysaan, muddo yar haddii dhexda lasii hayana meeshii waad tegaysaan bay ku fikirayeen. Laakiin arrinta sidaa ma noqon. Wa inamaa kaanad waxay ahaatay shaaqatan mid adag, muratan oo qaraar ah. Khallafad waxay ka tagtay waraa'aha gadaasheedu ma'saatan murugo tahuunu ay yacni fududaanayso duunahaa sokodeeda kulla ma'saatin murugo kulligeed. Waxay ku reebtay hijrida murugo, haddaa murugaha adduunkoo dhan jooga loo bandhigo ay yaraanayso. War maxaa ku qabsaday? Waxaadoo wax yar. Maxaa ku qabsaday? Waxaadoo wax yar. Reer Quraysh baa faraha la galay, aad bay u dhibeen. Sheekhu wuxuu yidhi kitaabka qori raxmatullahi tacaala caleyh: falnatruk ilkalaama, hadalka aan u dayno, liummi Salamata, Ummu Salama aan u dayno, litarwiya si ay u wariso, lanaa annaka noogu wariso, qisata ma'saatihaa, qisada murugadeeda. Fa shucuuruhaa dareenkeeda Ummu Salama bihaa qisada ay dareensan tahay baa ashaddu adayg badan oo wa acmaqu fogaan badan, iyo wa taswiiruhaa suuraynta ay ka bixinayso lahaa ayada ayaa adaqu aad daqiiq u ah oo wa ablaqu xeel dheere. Qofka markuu iska warramaya asaga is og mogta, bal ayada ha ka warranta buu yidhi. Qaalad waxay tihi Ummu Salama: lama goortii cazama u go'aansaday Abuu Salama, markuu go'aansaday waa ninkii qabaye, cala alkhuruuji inuu baxo ila almadiinati, Madiine xaggeed markuu u baxo inuu go'aansaday, acadda wuxuu diyaariyey lii aniga ii diyaariyey baciiran ratiba ii diyaariyey tiri. Uma ka bacdi xamalanii wuu igu qaaday calayhi korkiisa, wajacala wuxuu yeelay diflanaa wiilkayna Salama ahayna fii xijrii dhabtayduu saaray. Wiilkiina dhabtuu u saaray, ayadiina ratiguu saaray, asna hoggaantii u qabtay. Wamadaa wuu tagay yaquudu asagoo hogaaminaya bina albaciiru, isagoo ratiga nala wado buu dhaqaaqay marka. Wa huwa isagoon laa yalwi calaa shayin shayn aan u istaagayn, waxba fiirinayn, hortiisa buu u dhaqaaqay. Nin aad loo dhibay buu ahaa, arda Xabash hijri ku tagay, meelo badan soo maray, la dhibay, bal hadda nafis raadinay, diintiisana la cararay, naf hayso oo gurigiisa laga saaray. Wa qabla an nafsila intaanan ka bixin ka hor can Makata, Makaba intaan ka bixin, ra'aanaa waxaan arkay bay tiri rijaalun rag oo min qowmii talkayda ka mid ah, reer Banu Makhzuum ah. Ayada waa reer Banu Makhzuum, asagana Bani Cabdilasad buu ka dhashay. Nacam. Fatasadow lana, yani waa noo soo banbaxeen, jidkay ka xireen, hortay meesha u istaageen. Wa qaaluu waxay dhaheen liabi Salama ay u dhaheen: in kunta haddaa tahay qad qalabtanaa mid naga reeyey, yani mid aan qabsan waynin haddaa tahay, calaa nafsika nafta haddaad naga reysay ku qabsan weyne, famaa baalu imra'atika hadi, islaantaadana maxay tahay buu adiga nihi wadaadna gacantayna ka baxsatay, bal islaantana ka warran bay dheheen. Waa rag caraysan mogta. Wahiya iyada bintuna gabadhayna way dheheen. Facalaa maa natrukuka, maxaan kugu daynaynaa gabadhan? Waa gabadhayni, maxaan kugu daynaynaa? Ta'khuduhaa xaalaad qaadanaysid, bina annaka naga qaadanaysid, oo wa tasiiru weliba aad la soconaysid biha ayada fil buldaani. Daraad baad Xabasho la aaday, haddana Yasribaad u wadaa, maalin kastaba min beleda la aaday bay ku dheheen. Ya Arrinta way adkaatay. Uma ka bacdi wathabuu, way ku boodeen calayhi korkiisa. Gabadhii uu xeragga gaadiidka haystayba daf baa laga sii dhaqaaq baa layidhi, laba qadqataa lagu dhuftay. Rag dhan oo duulaan hadday kugu soo duulaan, hal nin muxuu ka qaban karaa? Markay tala gacantiisa ka baxday, Abu Salama waa dhaqaaqay, Madiinuu qabta asaga, gabadhiina ayagaa la dhaqaaqay iyo wiilkiiba waa dhaqaaqay. Nacam. Uma ka bacdi wathabuu, way ku boodeen calayhi korkiisa, wantazacuunii, way iga siibteen, minhu xaggiisa, intizaacan, siibisho ay ka furteen. Wamaa in ra'aahu, maynan arkin, qowmu zawjii, ninkayda ciduu ka dhashay, Banu Cabdilasada, waxay arkeen ya'khuduunanii, ayagoo soo qaatay, ana anigii wa diflii, wiilkayda. War islaantan iyo wiilkan maxay ahayn? Ninkii waalnay baan ka soo reebanay dheh. Madiini meelaha soo qabtay, anagana gabadhaynan ka soo reebanay. Wa wiilkan waxaa ku soo reebatay ninka saa dhale waa ka soo reebanay. Kuwan waa mushrikiin, kuwan waa mushrikiin, laakiin bahasha xamiyada la yidhahda qabiilka amaraha qaar qofku wuxuu aaminsan yahay way ka hormartaa. Qabiilaa qaaday, waryaa wiilka maadankaa dhalay dheh, ninkaad ninka reebanaysin. Haddee gabadhaa dhashay, annaga gabadha soo ma dhalin, wiilka annakaan kaga xaq badanay dheh, ninka kama reebin kartin. Dagaal baa meesha ka dhacay. Xataa qadibuu, ilaa ay caroodeen, ashadda alqadabi, caratii ugu darneed. Wa qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi laa, wallaahi alla baan ku dhaaranee, laa natruku, ka tega mahin, alwalada, wiilka annagana, cinda saaxibatikum, gabadhiin agteeda ugu tegi mayn, bacda an intazactumuuha, markaad ka soo siibateen kadib, min saaxibinaa, saaxiibkayn, intizaacan, yani siibasho, markaad gabadha wiilka kasoo gabadha ka soo reebateen saaxiibkayn, annagana wiilkaynaan rabnay dhehen. Fa huwa asaga ibnunaa, waa wiilkayna, wa naxnu awlaa bihi, annagana ku habbooni badan. Warkanay qoladan la yimaadeen. Uma ka bacda dafiquu, waxay guda galeen, yatajaadabuuna, inay yacni kala jijiidinayaan dhifli wiilkaydu Salamata ahaa, baynahum, dhexdooda, calaa mashhad minii, anuu arkay bay tiri. Xataa khalacuu, ilaa ay jibiyeen oy siibeen, yaddahu, gacantiis. Waa ilmo yar oo rag isku dhex dagaalamo, kuwaana gacantay jiidayeen, kuwaana gacantay jiidayeen, gacan bay bash ka siiyeen bay tiri. Wa akhaduuhu, wayna qaateen reer Binu Cabdilasad. Ma adinkaa dhalay? Waa la dhaqaajiye. Ya saa waay Soomaalida soo iyaga naftooda saa usoo bixin. Islaanta haddaa la furo, ilmaha laga reebtaa, soco baa la leeyahay, madaa dhalay. Wa fii laxadaatin, daqiiqado dhexdood, wajadtu, waxaan helay bay tiri, nafsii, nafteyda ka helay, Salama, Umu Salama, mumazaqata shamli, anuu yani wada jirkayda la kala jaxjax. Maxay tahay? Ninkii gooni baa loola tagay, Abu Salama ahaa, wiilka Salamana goonaa loola tagay, ayadana gooni bay tahay, reerkooda qaatay. Waxiidan anigoo, waxiidatan anoo kaligay ah, fariidatan oo kaligay ah, kali baa noqda bay tiri. Fa zawjii, ninkaydu, ittajaha ila almadiinati, madiinuu qabtay, firaaran, carar dartii oo bidiinihi, diintiisa ula cararaya, iyo wa nafsihi, naftiisa. Waa bedilayeenba, waa cararay ama waa xabisayeen, waxan buu ka cararaya isaga, way ciqaabayeen, ninkan nin nool ma ah, hore loo soo dhibi. Wa waladii, wiilkaydana, ikhtadafahu, yacni waxaa qaatay Banu Cabdilasad baa qaatay, min bayna yadaya, anuu yani gacantayday kala baxeen, way la tageen bay tihi, muxadaman, asagoo burbursan, mahiidan, oo jaban oo laciif ah. Wiilkii oo jaban say u jijiideen ay dileen bay ree aabihii la tageen, ana reebahay bay la tagay tiri. Amaa ana anigu faqad istawlaa, waxaa i qaabsaday bay tiri, calaya, kortayda, qowmii Binu Makhzuum ah baa i qaatay. Wa jacaluunii, waxay i yeeleen, cindahum, agtooda. Fa furiqa, waa la kala geeyey, baynii, aniga, iyo wa bayna zawjii, ninkaydu, iyo wa bayna ibnii, fii saacatin, hal saaca gudahiis baana la kala wata bay tiri. Ninkina naftiisa iyo diintiisa la carar, wiilkiina asagoo jaba reer Binu Cabdilasad la carareeni, ana reerkii reer Binu Makhzuum baa i watay tiri. Wa mundu dalika alyowma, maalinkaa laga bilaabo, jacaltu, waxaan guda galay ku tiri, akhruju, inaan baxayo, kulla qadaatin, maalin kasta, ila alabdaxi, bannaankaan tagaya, fa ajlisu, waan fadhiisanayaa, filmakaani, meeshii baan fadhiisanayaa, alladii, taasoo shahida ma'saatii, murugtayda ay ka dhacday, halkii dhibkii igu soo gaaray bartii baan fadhiisanaya tiri. Wa astaciidu, waxaan ku celcelinayaa, suurata laxadaati, laxadadihii, yacni wixii dhacay baan tasawuray kuti. Wiilka marka laga qaadanayay, ninka la qadaanqadinayay, reerkii meesha isku dagaalay, halkii tiin baan ku celcelinaa kuti. Allatii, taasoo xiila laka teeday, fiiha, dhexdeeda, baynii iyo wa bayna waladii iyo wa zawjii, Aniga iyo ninkaydii wiilkaydii meeshii nagula kala qaatay intaa baan ku celcelina kuti. Wa adallu waxaan ahaaday abkii inaan ooyayo xataa yukhayama calaya alleyl, ilaa habeenka ka mugdiyo, halkaa unbaan ku oyna kuti. Taa unbaa dhibaato la yidhahdaa. Wa baqiitu waan nagaaday bay tiri calaa daalika kaa korkiisa sanatan sana aw qariiban wax ku dhow min sana, sana wax ku dhow, ilaa an mara bi ilaa uu soo maray rajulun nin oo min bani cammi reer adeerkay ka mid, nin reer adeerkay in adeer aan nahnay baa i soo maray bay tiri. Faraqa lixaalii, xaaladayda buu yani aad ugu jilcay. Gabadhan dhibaataysan ee sana kaamil ah meel ku oynaysa bannaan ah, subaxi soo fadhiisan habeenkana ka tegaysa. Warxamanii waan ii naxariista. Wa bayna waladiha, ayada iyo ninkeedii wiilkeeda baad kala geyse. Wamaa zaala kama zuuli ninkii bihim ayagu yastaliinu inuu jaacsanayo quluubahum qulubtood. Warsoo dadna xamay tihiin buu leeyahy. Wayastadiru cadfahum, ilaa uu soo dhaweynayo yani naxariistood iyo cadfigood. Xataa qaaluu lii, ilaa ii dhaheen ilxaqii bizawjik, ninkaada aad inshiita daa rabto bax, ninkaada aad baliisad. Waa la hadla, war maxaa idinku dhacay? Adinkaa dhali waa maskiinad, ninkeedii bay rabtaa, ilmeheedii ray bay ooynaysaa, ma iska daysaa warkaan buu leeyahy. Nacam, walaakin hase ahaatee kayfa sidee lii aniga ugu hanaysa an alxaqa inaan haleelo bizawjii wiilkaydu, bizawjii ninkayda oo filmadiinati madiine ah, oo wa atruku aan uga tagayaa waladii wiilkayda, wa fildata kabdi, yani beerkayda go'isa ah, fii Makata Maka aan ugu tagayaa, cinda Bani Cabdilasad aan ugu tagayaa, oo ninkiisaan ku aadaa anuu beerkayda go'iisa uu Maka yeelay tiri. Kayfa sidee yumkinu suuragal u noqonaysaa an tahda'a inay xasisho lii aniga lawcatun kalgacallo ama hurdo seen yacni u nasan karaa, aw amase tarqa ay u go'i licayni ishayda ay u go'aysaa cabratun kutiilin se ishayda u go'aysaa, wa ana anigoo fii daari lhijrati Madiino tagay, Madiino joogo, wa waladi saqiir wiilkaydii rayna fii Makata Maka uu joogo, laa acrifu aanan garanaynin canhu xaggiisa shayn waxba. Wiilkiisa nagu tagaa ninkiina ku haleelaa bay murug adag ka qabsatay. Wa ra'aa bacdu nnaasi, dadka qaarkood baa waxay arkeen maa ucaaliju waxaan la daala dhacayo oo min axsaanii murugadayda ah iyo wa ashjaanii tiiraanyadayda ah, wax tiiraanyo iyo murug aan la daala dhacayo bay arkeen kuti. Faraqat quluubuhum lixaalay, qalbigooda baa ii jilcay. Wa kallamuu waxay la hadleen Bani Cabdilasad, raggii wiilka ka qaatay bay la hadleen, fii sha'ni ay fii amri arkeed ay kala hadleen. Wastacdafuuhum, wayna ii calool jilcsadeen. Kuwii ay la hadleen waxay dhaheen warnamiyahow, ninkiina wiilkiina bay u socotaa, cunugana abihin bay u geyni, meel inka aadi maysa, adinka la jirtaa, ma iska siisaan ilmaha yarka ah. Wastacdafuuhum calaya, yani way u beerlaxawsadeen. Faradduu lii, waxay ii soo celiyeen waladii wiilkayda Salama ii soo celiyeen bay tiri. Wiilka Salama bay u soo celiyeen, ayadoo Salama la tagtay oo weliba aanan sugin wax rafqo oo raaco baa waxaa helay nin wanaagsan mushrigna ah xilliga ayada ah, marka dambena islaamay, ninkia Madiina sii gaarsiiy. Waa dhiman tahay siiradada warkiisa, waqtigoona u gaabnaa awgees halkaas baan ku joojina. Allah subxana wa taala aclam.